Marka annaga hadda awood baan ku leenahay baarlamaanka. Markii senators iyo nominated iyo MP-yaalka la soo doortay, karibu 33 ayaa naanay. 33daas patron ayay qabaan. Patronka waa Faarax Macallim. Chairman ay qabaan waa Keynaan. Aniga anay naftayda haddaan soo galay mar dhow, vice chairman aan ahay, naftayda ma liid. North Eastern 33 MP ayaa nahnay. Waa nagula xisaabtamaa, waa nagala cabsadaa. Meesha aan annaga dhahna ayayna badanaa go'aankaas maraa dowladda.
Marka meesha madax kalena way joogaan. Mheshimiwa Faarax Macalin, ninkan waa ninkii oo xildhibaanayaasha laga soo doortay Mandera. Urur baan leenahay, waana ninkii nooga da'weyn, laakiin maanta wejigiisa iyo wejigayga North Eastern haddaa fiirisin, wiil yaraas u egyahay weli, maasha Allah. Marka adi oday baa tahay, markaan aan xaskulee waraayaa duqari adiyaa weyn. Marka khayr Allah siiya. Xali ninkaan horay martiqaadkan looguma fidin, laakiin xali markaan la hadli 3 saac meelahaas ayadaa u malaynaa oo dhahay mheshimiwa laysoo kaamari, meeshaasaa birin ugula martiqaaday, intaas imaadid ayaan rabaas dhahay. Wuxuu dhahay ballamo badan baa ii yeel, laakiin tu diineedba hadday tahay, waxaa dhahay wixii kalaa sugi kara ma ogi, tanay kama maqnaanahay. Khayr Allah siiya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaan dadka istusno baan u soo istaagahaynaa, laakiin waqtiga aan imaanay meeshaan ilaa hadda ayaa qof walba wixii aan ka hadli lahayn ayaa laga wada hadlay. Marka aniga waxaa farxad ii ah runtii in intaan oo dhallinyar ah ay ku qalin jebinahayaan maanta magaalada Nairobi. Magaaladan aad u joodaan kulley culimmadan badanaa markhaati ayay ka yihiin. Waxaan soo gaarnay ayadoo Islii sida ay u badan tahay baarar ay tahay, baararka qamrada lagu cabba ay yihiin streetahan dhammaan, 12 Street, 10 Street, 9 Street, 11, mid walba waxaa ku yeeli jiray baar oo qamro lagu cabo. Meelaha oo maaragtay diinta lagu barto, cilmi lagu barto noocaan ahna ma jiri jirin. Waqti yar ayaana laga joogaa. Marka Ilaahay weyne waxay tahay ayaan u mahad celinaynaa oo maanta meel walba diinta noo fidi, masaajidaheenna meel walba ay ku yeelaan. Maanta meel waxaan u malaynaa Nairobi ka mid ah oo masaajid aad ka heli karin ma jirto. Meel Nairobi ka mid ah oo diinta aan lagu baranaynin ma jirto. Marka waa farxad waaye runtii, waana ku faraxsannahay. Ilaahay weyne waxay tahay waxaan u mahad celinaynaa in arrintaas uu asaga uu noo sameeyey. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa Soomaalida businessmenka eh oo guryaalkii gatay oo meelihii qamradii inta gatay, masaajido u beddelay, guryo diin lagu barto u beddelay ayaan u mahad celinaynaa. Soomaalida runtii wax badan oo lagu faana ayay sameeyeen. Hadda Parklands iyo Westlands iyo Lavington iyo meel walba markaad tagtid, masaajida laga wada furay, guryaa laga wada dhisay. Marka 10 sano ama 20 sano hadda kadib wax badan ayaan filaynaa insha Allah, hadduu Ilahay nafta nagu samey. Midda kale waxaan iin sheegaa, hadda meeshaan af Soomaaliya tafsiir ayaa lagu samaynaya. Ilmo buudhaa dhaha aan soo gaarnay, buudhaa aabbahood waxay leeyihiin "Huyu ni budangu, huyu ni" wax noocaas ay ku hadli jireen carruurta. Af Soomaaliga maba garan jirinba. Budangu hadduu ku dhaca cunugaada, yacni waa aabbahay oo Sheng oo luqad Sheng la yidhaahda oo waxaa waaye buudha, buudha uu ku leeh. Hadda laakiin maanta meel kasta oo la joogo ilmaha af Soomaaliga waaye si fiican ay uga hadlayaan, Qur-aankay ku tafsiirayaan. Soo farxad maaha? Soo farxad maaha arrintaa? Marka Ilaahay weyne waxay tahay ayaan u mahad celinaynaa. Nairobi waa isbeddeshi. Zamaani hore annaga waxaan dhehayni holidaydii ilmaha Mandheera ha la aadii, Gaaris ha la aadii, Wajeer ha la aadii, wax yar dhaqanka ha soo barteena, qaraabada ha soo barteena. Hadda laakiin Nairobi ayaa noqotay Northeastern. Marka waxaa mahad Ilaahay ah, ilaa iyo waxaa lee sheegay 500 iyo googo ayaa baranahaysa hadda markaskan. 500 iyo googo ayaa baranahaysa. Mid maalin dhow mid kale ayaan ka qayb galay, South C lagu dhigay, almost 1000 ayay ahayd ilmaha ka soo qayb galay. Marka mahad Ilaahay ayaa meesha ka jirta.
Farxad ayaa ka jirta. Marka culummada waxaan leeyahay, idinka mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Sheekh Shibli iyo ya culummadan meesha fadhido, saaxiibyaalkay dhammaantood, Sheekh Aadan, ya dhammaantiid, Sheekh Cabdicasiis, khayr Allah insii, waan ii mahad celinaynaa. Arrintan haddii idinka aad ahayn ma dhacdeen. Annaga hadda Soomaali haddii aan nahnay, mar waxaa jirta nin khamiis la soo galay baarlamaanka Kenya. Speakerga waa istaagay, wuxuu dhahay, "You have to leave this chamber." Baarlamaanka waa inaad ka baxdaa. Arrintiida digaala ka dhacay, dhib badan ayaa ka dhacay. Waxaa la Cabdullaahi Aabbajanna ayaa arrintaa geeyey baarlamaanka. Haddii aad la socotaan, waa nin 2 sano iyo bar baarlamaanka Kenya ku jiri. Maanta nin kasta khamiiskiisa waa la gelayaa baarlamaanka, sida suudka aad ula geli ayaad ula gelaysaa. Marka meel kasta in lagu joogo waa arrin maaragtay oo muhiim ah waaye. Marka annaga hadda awood baan ku lehna baarlamaanka. Markii senators iyo nominated iyo MP-yaalka la soo doortay, karibu 33 ayaa naanay. 33daas patron ayay qabaan. Patronka waa Faarax Macallim. Chairman ay qabaan waa Kaynaan. Aniga anay naftayda haddaan soo galay mar dhow, vice chairman aan ahay, naftayda ma liid. Northeastern 33 MP ayaa nahnay. Waa nagula xisaabtamaa, waa nagala cabsadaa. Meesha aan annaga dhahna ayayna badanaa go'aankaas maraa dowladda. Marka maanta meel maanta garoonka noqotaa, meel walba ha noqoto, State House ha noqoto, meesha ay salaada kuu qabata ayaad ku tukani. Mar dhexdaana waxaa jirta nimin waraaqi qoreen, NEMA waraaqi u qoreen oo dhaheen aadaanka ha laga damiyey bannaanka. Sheekada ma la socotaan? Dadaa dacwooday, waxay yidhahdeen aadaanka lagama aadami kara microphone bannaanka laga maqlayo, waa in gudaha bis ee laga maqla. Arrintiideed maanta Nairobi ma ka jirtaa? Nairobi wax noocaasa ma ka jiraan? Meeshaad rabtaad aad aadaan ka qaaday. Annaga William Ruto oo meesha fadhiya oo madaxda fadhiya hortiisaan ku aadannaa, asagana waa dhegaysanaa, waa aamusaa. Haddii aas khudbo wada waa joojinaa. Waa fahanteen soo maa? Soo farxad maaha arrintaa? Farxad soo maaha? Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Markaaskan 185 ayaa maanta ku graduate garaynaysa. Sanadka dambe hadduu Ilaahay nafta nagu sima, ilaa iyo 300 inay gaaraan ayaan filaynaa. Marka maadaama meeshan aan iskugu imaan, hadalkayga waxaan kusoo gaabinaa, dhulkii abaar baa ka jirta. Maadaama culummadii meesha ay joogaan, intaanoo maaragtay dhalinyar oo yaryar ay joogaan, Ilaahay aan gacanta u taagna, Ilaahay aan barinna inuu Ilaahay roob barakaysan oo aafo aan wadan inaad Ilaahay na siiyo. Culummada qaar inay inta soo istaagaan oo ay gacanta taagaan oo aamiin aan dhahnana waa jeclahay. Ya sababteeda Soomaalida xoolihii ayaa gawaaro lagu soo qaadi hayaa, waxaa la keeni hayaa meel Bangal la yidhaahda. Xoolo marka gawaaro lagu soo qaaday ma la soo rari karaa Northeastern? Maya. Gawaaradii waxaa lagu dhaaminahayaa biyi, booyadaa lagu dhaaminahayaa ayaa xoolihii lagu waraabinhayaa. Meelihii dawda aheyd oo biyaha way gaari waayeen. Marka Ilaahay weyno waxay tahay gacantiisa ayaa nagu filin. Ilaahay aan barina. Midda kale waxaan u sheegaynaa dadkeenna, roob markuu imaada oo jidadka ay go'aan, media aan taagannahay waa qaylinayna, waxaan leenahay jidka waa go'ay, madaxa ma qabna, governor ma qabna, MP ma qabna, jidadka waa go'een ay leeyihiin. Mediagan dhib badan ay keentay. Haddii abaar ay dhacdana waxaa la leeyahay abaaraa dhacday, biyo ma laha, abaara ka dhacday dhulkii, dadkii siyaasiyiintii aaway, madaxdii aawaa la leeyahay. Biyo daaday markay soo galaan magaalayaalka waxay leeyihiin madaxdii aawi, bay naga joojiyaan waxaan. Aniga waxaan u arkaa imtixaan inay tahay, waxaa nala imtixaamahaya. Sababteeda Ilaahay baad ka dacwootay, Ilaahay baad roobkiina waa ka dacwootay, abaartina waa ka dacwootay, meel kuu roon lama garanayo. Marka arrintaasna Ilaahay weynu waxay tahay aan u noqonno, Ilaahay aan barinna in Ilaahay aad nacafiyo, inaad Ilaahay nacafiyo, Ilaahay aan barinna. Waa mahadsantihiin, hadalka waa inku dheereey. Khayr Allah in sii, insha Allahu biidnillahi kariim, waana ka soo qaybgeli doonaa. Ilaahay weynu waxay tahay diinteenna Ilaahay ha noo badbaadiye, diinteenna Ilaahay ha noo badbaadiye, diinteenna Allah ha noo badbaadiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا sida la sheegay, aniga waxaa la yidhahaa Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr, waa MP ka soo jeeda deegaanka countiga Mandera, gaar ahaan deegaanka Lafey. Awalan markaan Ilaahay u mahadceliya, waxaa kaloon u mahadcelinayaa raggii noo soo qabanqaabay Xafladdan quraxda badan ayaan u mahad celinayaa. Runtii wixiin ku hadli laheennay hore baa loo hadlay. Aniga waxaan u malaynaa hadda waa uun meeshaan uun imaadnay, marti sharaf baan ahna una noola yeeri moogii. Wax hadal oo dhimin, hadday dardaaran tahay, hadday wacdi tahay, culummadii iyo akhyaartii naga horreysay ayaa hore u dhahday. Sidii rag iga horreeyey culummadii ay u sheegeen, anigana waxaan ku boorinayaa, aan u mahadcelinayaa, ku dhiirigelinayaa waalidiintii ardaydan maanta qalanjibini haysa dhashay, macallimiintii wax bartay, intaba dhammaan oo u mahadcelinayaa shaqada wanaagsan oo ay qabteen. Haddii waalidka iyo macallimiinta ay aheen, maanta xafladda inta iskugu imaadna ma jiri laheen. Marka ayakana oo u mahadcelinaynaa, khayr Allah siiya. Sheekh Shabiiliya ka hadli xuquuqda waalidka iyo ardayda iyo macallimiinta kulli, asaga ayaa ka hadlay, anagana garab baan un ku siinaynaa. Waxaa kaloo ku dari lahay, sheekha wuxuu ka hadlay ninkii xoogaa goointaas bixi haysto oo ardaygiisa geysta dugsiga, lacagta laga rabay bixi, macallinkaa la xisaabtama. Macallinkana wuxuu dhahay waajibkii ku saarnaay gudo. Beryahan waxaan u malaynaa dadku waa la isku dhex jiraa ee kuwo masaakiimo oo ama ogoommo aho waxay hataa iskiiga bixinin diintan intay bartaan rabaanna way jiraan. War kuwa iidahayna bal hal noo naxariistaan dhihi lahay managementiga, maxaa yeelay dadku waa isku dhex jiraan. Haddaan isu naxariisan annagana Ilaahay baa noo naxariisanayaa. Marka kuwaasna hadday lacag la'aan loo fiijinin, ilmihii diinta intay bartaan ayay rabaan, ha la bara insha Allahu. Runtii sida layn sheegay, fursad ayaan anaga waddankan aan ku haysanaa oo waddamahan East Africa oo hadda oo sidii maxay ahayd Rwanda iyo Uganda iyo meelahan camal aan lagu haysanin ayaan anaga inta ku haysanaa. Alxamdulilah, Ilaahana mahad iskale. Marka waxaan leenahay fursaddii iide aan si fiican ugu faa'iidaysanno, oo maxaa yeelay hadda ardaydii waatan meeshaan iska qalanjibin haysaa, cid ku dhihi haysa male waddankan waa waddan oo gaaleed, waa kaniisad iyo kii kale bisa laga aqoonsanyin ku dhihi haysa male. Waa aragteen martida culummada oo imaadaysa garoonka weynaayo Jomo Kenyatta sida la rabo loogu soo dhoweystaa. Wakhtigaas rabtaa iska eedamaysaa, wakhtiga aan rabna ayaan tukunnaa, cidna kontarooli haysa, cid waxna dhihi haysa ma leh. Marka waddanka iida ah oon wala joogno, oon qayb ka leenahay, oo xuquuqdaasna ku leenahay. Marka waxaan leenahay fursaddaasna si fiican aan ugu faa'iidaysanna, ammaankana aan ku dadaalna. Waddanka saas hadda og tihiin, dowladdan oo Mheshimiwa William Ruto, His Excellency William Ruto, dhanka ammaanka dadka hadda madaxda ka walay kulli waa dad Soomaaliyeed waa. Marka haddii dadkii ammaanka lafdhabarka intay u noqdaan la rabi oo lagu aamini, xaqoodaase khilaaf ka yar imaada, wax fiican ma aha. Waxaan rabnaa dowladaha dambe soo socdana intay kusii daydaan oo meesha hadda aan gaarni kasii fiican moogi aan ka nusqaamin ayaan rabnaa. Sidii daraaddeedna marka waa intaan dadaal aad aan anagana muujinna, nimanka walaaleen oo xilka hayan aan garab istaagna oon garab u noqonno ayaan rabnaa. Marka aniga intaas ayaan inku dhiirigelini lahay. Marka meesha madax kalena way joogaan. Mheshimiwa Faarax Macalin, ninkan waa ninkii oo xildhibaanayaashii laga soo doortay Mandera. Urur baan leenahay, waana ninkii nooga da'weyn, laakiin maanta wejigiisa iyo wejigayga North Eastern haddaa fiirisin, wiil yaraas u egyahay weli, maasha Allah. Marka adi oday baa tahay, markaan aan xaskulee waraya duqari adiyaa weyn. Marka khayr Allah siiya. Xali ninkaan horay martiqaadkan looguma fidin, laakiin xali markaan la hadli 3 saac meelahaas ayadaa u malaynaa oo dhahay mheshimiwa oo laysoo kaamari meeshaasaa birin ugula martiqaaday, intaas imaadid ayaan rabaas dhahay. Wuxuu dhahay ballamo badan baa ii yeel, laakiin tu diineedba hadday tahay, waxaa dhahay wixii kalaa sugi kara ma ogi, tanay kama maqnaanahay. Khayr Allaha siiya. Aniga u yeeri hataa waa iga soo hormaray saaki meesha xafladda waa iga soo hormaray. Mheshimiwa Weytaan asagana wuu joogaa.
Marka khayr Alliance iyo akhyaarta meeshaan iskugu imaaday, aniga tripkii kale graduationkan graduationkiis kalena waa ka qayb galay. Hadda maanta waxaan arki hayaa tripka haddaan soo dhaafayni waxaa qalanjibisay, aan u malayna haddaan been sheegaynin, 109 arday may ahaayeen ayaa qalanjibisi. Haddana waxaa qalanjibinaysa 185. Marka waxaan u malaynaa Sheekh Shibiil hadda waxaa dahay moogta address iyo meel laynkiiga soo xiriiriyeeshta. Nimanka waxaan u malaynaa xafladaha ay dhigayaan naftooda oo isku yar wacyigelin haayaanoo wixii qaban haayaan ay soo bandhigi haayaan. Maxaa yeelay hadda 109 ay ahayd, haddana 185. Marka waxayna tusinaysaa intay kor usii socdaan. Marka waxaan leenahay dadaalkaas aas wadiin idinkana insha Allahu Ilaahay aan ku garab gala. Annagana waxaan iin ballan qaadaynaa haddaan ahnay xildhibaanyaashii laga soo doortay North Eastern iyo kuwii muslimiinta kulli, wixii diinta intaan garabna aan u ahnay, garabna aan iin ahnay, oodna nagu xisaabtamaysin insha Allahu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.